رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan magaciina ku soo dhoweeyo labada iskuul ee Care Primary and Secondary School iyo iskuulka Daar Rajab Primary and Secondary School oo maanta u madlan tartanka aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee la qabtay bisha Ramadaan. Tartanka bishan waxaa iska kaashanaya, ama tartanka sanadkan waxaa iska kaashanaya Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable TV. Waxaan aada u soo dhoweynayaa, rabaana inaan u mahadceliyo maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda labada iskuul. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo islamarkaana aan soo dhoweeyo maamulka, macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta labada iskuul ee Care Primary and Secondary School iyo iskuulka Daar Rajab Primary and Secondary School oo labadoodaba aan u rajaynayo guul. Waxaan rabaa intaanan tartanka bilaabin ka hor inaan ka hadallo shuruudaha tartanka uu leeyahay. Tartanka Ramadaanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxa uu ka kooban yahay 7 su-aal oo iskuul walba la weydiin doono. Wadarta guud ee su-aalaha waxay noqon doonaan 14 su-aal. Iskuulka wuxuu xaq u leeyahay markii su-aasha la weydiiyo in la siiyo fursad uu kaga shaqaysan karo ama kaga fikiri karo, fursaddaasi oo ah 1 daqiiqo haddii su-aashu ay tahay su-aal adab ah ama artis ah, 1 daqiiqo iyo bar haddii su-aashu ay tahay su-aal scientific ah ama cilmi ah. Markii uu ardaygu su-aasha ka jawaabay, wuxuu tegayaa booskaas, miiskaas oo ay mikrofoonkiisa diyaar ugu yahay. Wuxuu sheegi doonaa magaciisa iyo iskuulka uu tartamaya magaciisa, wuxuuna bilaabi doonaa inuu jawaabta markaasi sheego cod la maqli karo oo fasiixa. Haddii jawaabta uu garto, wuxuu heli doonaa 2 dhibcood iskuulkaasi. Haddii uu garan waayo, waxay u wareegi doontaa iskuulka kale si ka faa'iidaysi ah. Iskuulkaasi haddii si ka faa'iidaysi ah u helo, wuxuu heli doonaa 1 dhibic. Haddii uu heli waayana, jawaabta waxaa sheegi doona guddiga. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh, isla markii waa inuu qofka hore kasoo istaagaa. Haddii xilliga loo qabtay ardayga ama iskuulka ay kaga jawaabi waayaan ama ay kusoo istaagi waayaan, guddigu wuxuu xaq u leeyahay su-aashaasi inuu qolada kale intuu u wareejiyo. Haddii ayagana ka jawaabi waayaan, guddiga ayaa su-aashaasi ka jawaabi doono, dhibceedana waxaa laga soo qaadi doonaa, waxba kama jiraan. Inta tartanka u socdo lama ogola wax mobile ah. Sidoo kale inta ogolaanshaha calculatorka waxaa go-aan ka qaadan doona guddiga, oo hadday yidhaahdaan waa la ogol yahay, waa la isticmaali karaa. Hadday yidhaahdaan lama ogolana, lama isticmaali karo. Waxaan la ogolayn mobilada smartphone-ka ah oo u furan khadka internetka ah. Daqiiqadaha ay socdaan ka jawaabidda su-aalaha, haddii inta daqiiqadda ay socoto ama daqiiqadii barka ay socoto ka hor haddii aad jawaabta heshaan, waxaa xaq u leedihiin inaad soo istaagi kartaan. Muhiim ah inaad sugtaan inta daqiiqadda ama daqiiqadii barka ay dhammaanayso, laakiin hadday dhammaato waa in la soo istaagaa. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican iila fahanteen shuruudaha aan ku wada shaqayn doono inta tartanka uu socdo, oo nooga dhigan micnaheeda xeerarka aan ku wada joogi doono inta tartanka uu socdo. Si aan u ogaano iskuulka bilaabaya su-aalaha, waxaan rabnaa inaa hal arday soo dirsado iskuulka Daar Rajab, sidoo kaleetana inuu hal arday soo dirsado iskuulka Care Primary and Secondary School. Halkan waxaa yaal laba warqadood oo bakhtiyaa nasiiba, waxaa ku kala qoran lambarada 6 iyo 5. Ardayda 6 hesha ayaa su-aalaha bilaabi doonta, ardayda 5 hesha ayaa su-aalaha lagu soo gebagabayn doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaya inay soo istaagtay hal gabar oo ka socota Rajab iyo hal gabar oo ka socota Care Primary and Secondary School. Iskuulkaaga magaciis? Ha? Care. Care ayaa bilaabi doona su-aalaha. Su-aalaha waxaa soo gebagabayn doona Daara Rajab Primary and Secondary School.
Su-aalehena ayaa bilaaban doonaa, akhyaaray, dhegiina si fiican u fura. Waxaan ku bilaabi doonaa dabcan iskuulka Care Primary and Secondary School oo qaatay lambarkii lixaad ee su-aal bilaabidda. Su-aashu waa su-aal diini ah, waa su-aasha koobaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha barakaysan ee Ramadaan. Su-aashu waxay leedahay: dooro midda saxda ah. Sababaha keena khilaafka fiqiga ah waxaa ka mid ah, min asbaab ikhtilaafi alfiqi, sababaha keena khilaafka fiqiga ah waxaa ka mid ah: ba, in la sheegto cilmiga waxyaabaha khaybiyaadka ah; ta, naska sharciga ah sugnaanshihiisa iyo sugnaan la-aantiisa; ja, aqoon-yaro xaqa fiqiga ah, aqoon-yari xaqa xagga fiqiga ah; xa, midna. Aan ku celiyay mar kale: dooro midda saxda ah. Sababaha keena khilaafka fiqiga ah waxaa ka mid ah: ba, in la sheegto cilmiga waxyaabaha khaybiyaadka ah; ta, naska sharciga ah sugnaanshihiisa iyo sugnaan la-aantiisa; ja, aqoon-yari xagga fiqiga ah; xa, midna. Mar kale aan ku celiyo: dooro midda saxda ah. Sababaha keena khilaafka fiqiga ah waxaa ka mid ah: ba, in la sheegto cilmiga waxyaabaha khaybiyaadka ah; ta, naska sharciga sugnaanshihiisa iyo sugnaan la-aantiisa; ja, aqoon-yaro ama aqoon-yari xagga fiqiga ah; xa, midna. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Dowrta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira ambaqaadka gee.
Jawaabta.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Codkaaga wax yar kor u qaat.
Magacaygu waa Maryamo Cumar Cali, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Keer. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa ba oo ah nasul fiqi. Su-aasha jawaabteedu waa ba oo ah nasul fiqi. Su-aasha jawaabteedu waa ba oo ah nasul fiqi.
Waa mahadsan tahay. Su-aal diinay ahayd la weydiiyey ardayda Care Primary and Secondary School una dhacaysay: dooro midda saxda ah. Sababaha keena khilaafka fiqiga ah waxaa ka mid ah: ba, in la sheegay cilmiga waxyaabaha khaybiyaadka ah; ta, naska sharciga ah sugnaanshihiisa iyo sugnaan la-aantiisa; ja, aqoon-yaro xaqa fiqiga ah; xa, midna. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Care waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Daara Rajab.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacaan Abubakar Ibraahim, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Daar Rajab. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa niska sharciga iyo sugnaanshiyihiisa iyo sugnaanshiye la'aanta. Niska sharciga sugnaanshiyihiisa iyo sugnaansho la'aanta.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd Diini ama tarbiya islaamiya marka hore la weydiiyey iskuulka Care Primary and Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi a ugu tagtay iskuulka Daara Rajab, ahaydna: sababaha keena khilaafka fiqiga waxaa ka mid ah: ba, in la sheegay cilmiga waxyaabaha qaybiyaadka; ta, naska sharciga sugnaanshihiisa iyo sugnaanlaantiisa; ja, aqoon-yaro xagga fiqiga ah; xa, midna. Jawaabta ay bixiyeen iskuulka Daara Rajab Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Nambarka su-aashaan hadda waxaa iskale iskuulka Daara Rajab, waana su-aal tarbiya islaamiya ama diini ah. Su-aashu waxay leedahay sida tan: dooro midda saxda ah. Ujeedooyinka cawlamada diiniga ah waxaa ka mid ah, min ahdaaf alcawlama addiiniya, waxaa ka mid ah in diinta islaamka lagu faafiyo caalam, ba, in diinta islaamka lagu faafiyo caalamka oo dhan; ta, in la reebo muujinta shacaa'irta diinta; ja, in la tahmiishiyo ama hoos loo dhigo dowrka diimaha oo dhan; xa, in la xoojiyo tacaaliimta diinta. Aan ku celiya mar kale: dooro midda saxdaa. Ujeedooyinka cawlamada diiniga ah waxaa ka mid ah, min ahdaafi alcawlama addiiniya, ba, in diinta islaamka lagu faafiyo caalamka oo dhan; ta, in la reebo muujinta shacaa'irta diinta; ja, in la tahmiishiyo ama hoos loo dhigo dowrka diimaha oo dhan; xa, in la xoojiyo tacaaliimta diinta. Marka ugu dambaysa, ardayda Daararajab, dhegiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: dooro midda saxda ah. Ujeedooyinka cawlamada diiniga waxaa ka mid ah: ba, in diinta islaamka lagu faafiyo caalamka oo dhan; ta, in la reebo muujinta shacaa'irta diinta; ja, in la tahmiishiyo dowrka diimaha oo dhan ama hoos loo dhigo; xa, in la xoojiyo tacaaliimta diinta islaamka. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Sawta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta. Jawaabta.
Anigoo magacayga Amun Cabdiraxiin Cashir oo iska socda iskuulka Daaru Rajab Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo, in la reebo muujinta shacairta diinta.
Ku celi mar kale.
Ba oo ah in la reebo muujinta shacairta diinta.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal diini ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Daaro Rajab una dhacaysay sida tan: dooro midda saxda. Ujeedooyinka cowlamada diiniga waxaa ka mid ah in diinta islaamka lagu faafiyo, ba, in diinta islaamka lagu faafiyo caalamka oo dhan; ta, in la reebo muujinta shacairta diinta; ja, in la tahmiishiyo dowrka diimaha oo dhan; xa, in la xoojiyo tacaaliimta diinta. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Daaro Rajab waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Care Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh, hore u soo bood.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabayaan Cabdicasiis Daahir, kana socota Care Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa ba, in dunida dhan lagu faafiyo diinta Islaamka. Ba oo ah in dunida lagu faafiyo diinta Islaamka.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal diina ahayd marka hore la weydiiyey iskuulka Daaro Rajab, soo garab martay, si feke ka faa'iidaysi ah ugu tagtay iskuulka Care Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: Ujeedooyinka culammada diiniga waxaa ka mid a: ba, in diinta Islaamka lagu faafiyo caalamka oo dhan; ta, in la reebo muujinta shacairta diinta; ja, in la tahmiishiyo dowrka diimaha oo dhan; xa, in la xoojiyo tacaaliimta diinta. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Care Primary and Secondary School waa jawaab khalada. Sidaa daraaddeed jawaabta saxdaa waa ja oo ah in la taamiishiyo dowrka diimaha oo dhan, taamiish dowr al adyaani kullahaa. Waxaan rajaynayaa inaad dhegihiina si fiican u furtaan iskuulka Care Primary and Secondary School. Su-aashu waa su-aasha labaad ee tartanka, waana su-aal taariikh ah. Su-aashu waxay leedahay: waxaa la asaasay ururka ANC ee Koonfur Afrika sanadkii: ba, 1912; ta, 1922; ja, 1923; xa, 1909. Mar kale aan ku celino. Su-aashu waa su-aal taariikha, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Care Primary and Secondary School. Su-aashu waxay leedahay: waxaa la asaasay ururka ANC ee Koonfur Afrika sanadkii: ba, 1912; ta, 1922; ja, 1923; xa, 1909. Mar kale aan ku celiyo. Waxaa la asaasay ururka ANC ee Koonfur Afrika sanadkii: ba, 1912; ta, 1922; ja, 1923; xa, 1909. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabayaan Cabdicasiis Daahir, kana socota tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee Care. Su-aasha jawaabteeda waa ba oo ah 1912-dii. Ba, 1912-dii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ah la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Care Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: waxaa la asaasay ururka ANC Koonfur Afrika sanadkii: ba, 1912; ta, 1922; ja, 1923; xa, 1909. Tartamayaasha iskuulka Care Primary and Secondary School jawaabta ay bixiyeen oo ah ba, 1912 waa jawaab saxa. Su-aashu waa su-aal taariikha, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Daara Rajab. Dhagihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: waxaa la asaasay garabka hubaysan ee ururka ANC Koonfur Afrika sanadkii: ba, 1944; ta, 1951; ja, 1961; xa, 1969. Mar kale aan ku celiyo. Waxaa la asaasay garabka hubaysan ee ururka ANC sanadkii: ba, 1944; ta, 1951; ja, 1961; xa, 1969. Mar kale aan ku celiyo. Waxaa la asaasay garabka hubaysnaay ee ururka ANC South Africa ama Koonfur Afrika sanadkii: ba, 1944; ta, 1951; ja, 1961; xa, 1969. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Bismillaah, anigoo magacayga Baaq Axmed Faarax, kana socdo dugsiga hoose dhexe ee Daaru Rajab. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa ja 1961-dii, ja 1961-dii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikha la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Daara Rajab Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: Waxaa la asaasay garabkii hubaysnaa ee ururka ANC South Africa sanadkii kun sagaal ba 1944, ta 1951, ja 1961, xa 1969. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Daara Rajab ee ah ja 1961 waa jawaab saxa. Su-aasha waa su-aal chemistry ah, waana su-aasha saddexaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable. Su-aashu waa su-aal chemistry ah. Tartamayaasha Keer, dhegiyana si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: sheeg magaca loo yaqaano kooxda 17aad, 7A, ee tusaha curiyaasha periodic table. Sheeg magaca loo yaqaano kooxda 17aad, 7A, ee tusaha curiyaasha periodic table. Mar kale aan ku celiyo: sheeg magaca loo yaqaano kooxda 17aad, 7A, ee tusaha curiyaasha periodic table. Waxaad haysataan hal daqiiqiya bar.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabaya Faa'ise Maxamed Nuur, kana socota iskuulka Care Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa, insha Allah, halogen family, halogen family, halogen family.
Aad ayaad umahadsantahay. Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Care Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: sheeg magaca loo yaqaano kooxda 17aad ama 7A ee tusaha curiyaasha periodic table. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga sare ee Care Primary and Secondary School waa jawaab saxa, halogen family. Su-aashan waa su-aal chemistry ah, waa su-aasha saddexaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaa iskale iskuulka Daaro Rajab Primary and Secondary School. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca loo yaqaan kooxda 18aad, 8A ama 8A, ee tusaha curiyaasha periodic table. Sheeg magaca loo yaqaano kooxda 18aad, 8A, ee tusaha curiyaasha periodic table. Marka ugu dambaysa, sheeg magaca loo yaqaan kooxda 18aad, 8A, ee tusaha curiyaasha periodic table. Waxaad haysataan hal daqiiqo iyo bar.
Bismillaah, anigoo magacayga Aasiya Cabdirashiid Muuse, kana socda iskuulka Daarajab. Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo noble gas family, noble gas family.
Waa mahadsantahay. Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Daaro Rajab una dhacaysay sida tan: sheeg magaca loo yaqaano kooxda 18aad, 8A, ee tusaha curiyaasha periodic table.
Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha iskuulka Daara Rajab waa jawaab saxa. Noble gases. Su-aashan waa su-aal aqoon guuda, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Care Primary and Secondary School. Dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: 7 waa tiraale, waa maxay jagaalaha ku habboon? 7 waa tiraale, waa maxay jagaalaha ku habboon? Mar saddexaad, 7 waa tiraale, waa maxay jagaalaha ku habboon? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Sawta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryamo Cumar Cali, waxaana ka socdaa dugsiga hoose dhexe sare ee Keer, khaasatan fasalka 12aad. 7 waxaa ku habboon toddobada maalin ee isbuuca, toddobada aqalgalka, toddobada xubnood ee sujuudda. Haddaan ku celiyo, 7 waxaa ku habboon toddobada maalin ee isbuuca, toddobada maalin ee aqalgalka iyo toddobada xubnood ee sujuudda.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Care Primary and Secondary School una dhacaysay: 7 waa tiraale, waa maxay jagaalaha ku habboon? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Care Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Daaru Rajab. Hore u soo istaag, ka faa'iidaysigu waqti ma leh.
Anigoo magacayga Cana Bakar Ibraahim, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Jaaro Rajab. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, tirada ku habboon waa 1.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd marka hore inta la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Care Primary Secondary School soo hareer martay, si ka faa'iidaysi a ugu tagtay tartamayaasha iskuulka Daaro Rajab, una dhacaysay sida tan: 7 waa tiraale, waa maxay jagaalaha ku habboon? Jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Daaro Rajab waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda ah jagaalaha ku habboon waa toddobaad. 7, toddobaad, cardinal number iyo ordinal numberkii waayo. Su-aashu waa su-aal aqoon guud ah, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Daaru Rajab. Waa su-aasha afaraad ee tartanka. Su-aashu waxay leedahay: sheeg laba ka mida makhluuqaadka Ilaahay oo mid kasta laga sameeyey 7. Sheeg laba ka mida makhluuqaadka Ilaahay oo mid walba laga sameeyey 7. Sheeg laba ka mida makhluuqa Ilaahay oo mid kasta laga sameeyey 7. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Jawaabta.
Anigoo magaceyga Mun Cabdiraxiin Cashir oo ka socda iskuulka Daaru Rajab Primary and Secondary School, su-aasha jawaabta hadaa isku dayo, toddobada samaawaad, toddobada oo dhulka, yani toddobada dhulka iyo toddobada carshiga samaawaad.
Aad ayaad u mahadsantahay. Su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Daara Rajab una dhacaysa sida tan: sheeg laba ka mid ah makhluuqa Ilaahay oo mid kasta laga sameeyey toddoba. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Daara Rajab waa jawaab saxa, waa toddobada cir iyo toddobada dhul. Su-aashan waa su-aal fiisigisa, waana su-aasha shanaad ee tartanka. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Care Primary and Secondary School. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: bikaaco tuur leh ayaa dherer kulmiskeedu yahay 20 sentimitir. Waa maxay awoodda bikaacada? Aan ku celiyo: bikaaco tuur leh ayaa dherer kulmiskeedu yahay 20 sentimitir. Waa maxay awoodda bikaacada? Nambarka saddex, marka saddexaad aan ku celiyo: bikaaco tuur leh ayaa dherer kulmiskeedu yahay 20 sentimitir. Waa maxay awoodda bikaacada? Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sawta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, anigoo magacayga ka bilaabaya Deeqa Maxamed Xirsi, kana socoto iskuulka Care Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda insha Allah haddaa isku dayo waxay noqon doontaa +5D +5D +5D.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal fiisigis ahaydna su-aasha shanaad ee tartanka la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Care Primary and Secondary School una dhacaysay: bikaaco tuurleh ayaa dherer kulmiskeedu yahay 20 centimeter. Waa maxay awoodda bikaacada? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Care Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Su-aashu waa su-aal fiisigisa, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Daara Rajab Primary and Secondary School. Dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: dhakhtar ku takhasusay indhaha ayaa qof bukaana u soo qaray ookiyaalo awooddiisu tahay 4 diopter. Haddaba sheeg dhirirka kulmiska bikaacada ookiyaalaha ku jirta. Aan ku celiyo mar kale: dhakhtar ku takhasusay indhaha ayaa qof bukaana u soo qoray ookiyaale awooddiisu tahay 4 diopter. Haddaba sheeg dhererka kulmiska bikaacada ookiyaalaha ku jirta. Mar kale aan ku celiyo: dhakhtar ku takhasusay indhaha ayaa qof bukaan ah Dhakhtar ku takhasusay indhaha ayaa qof bukaana u soo qoray ookiyaalo awooddiisu tahay 4 diopter. Haddaba sheeg dherer kulmiska bikaacada Ookiyaalaha ku jirta. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta.
Anigoo magacayga Ana Bokar Ibraahim kana socda dugsiga hoose dhexe ee sare Daaru Rajab, su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa 2D. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa 2D.
Ku celi.
Su-aashaas jawaabteeda hadaa isku dayo waa 2D.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd physics, islamarkaana ahayd su-aasha shanaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir iska kaashanayaan Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho, una dhacaysay sida tan: dhakhtar ku takhasusay indhaha ayaa qof bukaana u soo qoray ookiyaalo awooddiisu tahay 4 diopter. Haddaba sheeg dherer kulmiska bikaacada ookiyaalaha ku jirta. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Daaru Rajab waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Care Primary and Secondary School.
Bismillaah, magacayga haddii aan ku bilaabo waa Deeq Maxamed oo ka socota School Care Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah 0.5, 0.25 centimeter, 0.25 centimeter, 0.25 centimeter.
Su-aal ahayd physics la weydiiyey marka hore tartamayaasha iskuulka Daaro Rajab, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ah ugu tagtay iskuulka Care, una dhacaysay sida tan: dhakhtar ku takhasusay indhaha ayaa qof bukaana u soo qoray ookiyaale awooddiisu tahay 4 diopter. Haddaba sheeg dherer kulmiska bikaacda ookiyaalaha ku jirta. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Care Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda waa 0.25 mitir. Gabadhuna waxay tiri centimeter. Isbeddelku waa intaasoo keliya, 0.25 mitir. Waa ka soconaynaa. Su-aashan waa su-aal biology ah. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Care Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay sida tan: maxaa laga soo gaabiyey CNS? Maxaa laga soo gaabiyey CNS? Maxaa laga soo gaabiyey ereyga CNS? Waxaad haysataan 1 daqiiqiyo bar.
Magacaygu waa Deeqo, ka socota iskuulka Care Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa, insha Allah, central nervous system, central nervous system, central nervous system.
Aad ayaad mahadsan tahay. Su-aal biology ahayd su-aasha lixaad ee tartanka la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Care Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: maxaa laga soo gaabiyey ereyga CNS? Jawaabta ay bixiyeen ardayda tartamayaasha iskuulka Care waa jawaab saxa, central nervous system. Su-aashan waa su-aal biology ah, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Daarorajab Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: maxaa laga soo gaabiyey ereyga PNS? Maxaa laga soo gaabiyey ereyga PNS? Maxaa laga soo gaabiyey ereyga PNS? Waxaad haysataan hal daqiiqiya bar.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa peripheral nervous system, peripheral nervous system.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd biology la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Daararajab Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: maxaa laga soo gaabiyey PNS? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Daararajab waa jawaab saxa. Markan waxaan la soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay ee tartanka. Haddii calculator loo gelayahay, haddii kalenta waxaa noo sheegi doonaa Ustaad Injineer Guutaale. Waxaan rabaa inuu isagana weydiiyo su-aashan. Waxaa ku hormaraya iskuulka Care Primary and Secondary School. Soo dhowaada.
Ustaad Khaalid, aad iyo aad mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa ardayda in laga qaado kalkuleetarada. Okay, su-aasha waa su-aal xisaaba, waxaana la weydiinayaa dugsiga hoose dhexe sare ee Care. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: raadi taranta labadan tiro ee kakan ee kala ah 3 plus 2 i iyo 5 plus 3 i. Mar kale haddaan ku celiyo, raadi taranta labadan tiro ee kakan ee kala ah 3 plus 2 i iyo 5 plus 3 i. Mar saddexaad, raadi taranta labadan tiro ee kakan ee kala ah 3 plus 2 i iyo 5 plus 3 i. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Waxaad haysataan hal daqiiqo iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Maryamo Cumar Cali, waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe sare ee Keer. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 9 plus 19 i, 9 plus 19 i, 9 plus 19 i.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Su-aasha oo ahayd su-aal xisaaba lana weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Care Primary and Secondary School, una dhaceysay raadi taranta labadan tiro ee kakan ee kale ah 3 plus 2 i iyo 5 plus 3 i, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah oo ah 9 plus 19 i. Su-aashan labaad waxaa iskale ee su-aasha xisaabta ah dugsiga hoose dhexe sare ee Daaru Rajab. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: raadi taranta labadan tiro ee kakan ee kale ah 2 minus i iyo 4 plus 3 i. Mar labaad haddaan ku celiyo, raadi taranta labadan tiro ee kakan ee kale ah 2 minus i iyo 4 plus 3 i. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, raadi taranta labadan tiro ee kakan ee kale ah 2 minus i iyo 4 plus 3 i. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta.
Anigoo magacayga Amana Cabdiraxiin Cashir ee ka socda iskuulka Daaroja Primary and Secondary School, su-aasha jawaabta isku dayo 11 plus 2 i, 11 plus 2 i.
Aad ayaad u mahadsantay.
Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Daaru Rajab oo ahayd su-aal xisaaba una dhacaysay raadi taranta labadan tiro ee kakan ee kale ah 2 minus i iyo 4 plus 3 i, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa 11 plus 2 i.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa tartankeeni maanta oo dhex maray iskuullada Care Primary and Secondary School iyo iskuulka Daara Rajab Primary and Secondary School. Runtii wuxuu ahaa tartan aada u adag, labada iskuulna ay aada isugu soo dhowaadeen, daqiiqadihii ugu dambeeyena ay kala baxeen. Waxaa diyaarinaya guddiga ayaa wuxuu diyaarinayaa isku dardarkii iyo qaybihii qolo walba darajooyinka ay keensatay ama dhibcaha ay keensatay. Waxaan rabaa natiijada inuu ku dhawaaqo Doctor Mahdi oo Jaamacadda Muqdisho ka tirsan, maadaama ay Jaamacadda Muqdisho taabagelinayso tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta su-aalaha. Ustaad, soo dhawow.
Bismi illaah. Waxaa natiijadu ay noqotay tartan culus baa ka dhacay, sidii uu sheegay Ustaad Khaalid, jazahu Allahu khayran. Waxaanan u mahad celinayaa Injineer Gutaale iyo Ustaad Khaalid ba sida fiicanna runtii barnaamijka ay u wadaan. Guud ahaan dad ka soo qayb galana qof waliba maqaam ku leeyahay buu ku salaamay, waan ku uga mahad celinaynaa. Natiijadu sidan soo socota ayay noqotay. Waa la tartamay, toddoba su-aal iyo toddoba su-aal bay ahayd.
Waxay ku bilaabatay iskuulka Keer ayaa lagu bilaabay oo qurcadii ama qorituurkii ku helay, iyagaa bilaabay su-aasha. Waxay ka jawaabeen sideed, shan su-aalood, shan su-aal oo waxay ka jawaabeen min laba laba ah. Saas waxay ku heleen 10 dhibcood bay ku heleen. Iskuulka Daar Rajab oo lagu soo gabagabeeyey su-aalaha waxay ka jawaabeen shan bay ka jawaabeen, waxay haystaan 10 dhibcood. Waxay ka faa'iidaysteen hal su-aal oo garab martay iskuulka kale, saas waxay ku heleen 11 dhibcood. Hal dhibic ayay isdheer yihiin, waana dhibicdaas waxaa laga yaabaa gruubka badiyey qof waalidkiisu soo duceeyo baari ah oo saaka dhabarka laga soo dhirbaaxay ayaa ku jiray, marka halkaa darajo ku soo daray meesha. Marka waad mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Waa hore ha loo socdo, waa heer sare, waa iskuul runtii iskuullada waxay ku jiraan iskuulka labada iskuul iskuullada ugu adkaa ee runtii ugu tartanka adkaa bay ugu jireen. Waxay ku tusinaysaa dhisnihiisa u dhisan yihiin yani. Waad mahadsan tihiin. Haddana waxaan ku wareejinaya mikrofoonka Ustaad Khaalid.
Doctor Maada, aada u mahadsan tahay runtii. Tartanku wuxuu ahaa mid aada u adag. Labada iskuul waxay ku kala badiyeen hal dhibic oo keliya oo ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa la isla gaaray. Iskuulka Daar Rajab wuxuu helay 11 dhibcood, iskuulka Care Primary and Secondary School wuxuu helay 10 dhibcood. Nasiib wanaagsan iskuulka Care, hambalyo iskuulka Daar Rajab. Tartankeena intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Intaanan soo gebagabaynin ka hor, waxaan rabaa min hal arday inaan u waco. Arday ka socda iskuulka Daaru Rajab ayaa ku bilaabaya, u hambalya inay saaxiibadiis iskuulka Care Primary and Secondary School. Sidaas si lamida arday ka socda Care ayaa istaagi doona, u hambalyayn doona saaxiibadiis iskuulka Daaru Rajab. Kabacdina waxaan soo xiran doonaa tartankeenna. Waxaan ku bilaabaynaa gabdhaha Daaru Rajab. Hal gabar soo istaag.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dhammaantiin waa idin salaamay salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin dhammaantiinba kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Salaan kadib, waxaan hambaliyay gabaadin u dirayaa bahda kasoo qayb bahda iyo asxaabteeda annaga aan iskuulka isku iskuulka nahay iyo bahda dhigeena annaga nula tartamaysay. Si wacan ayaan u rajeynayaa nasiibka nasiib ka qurux badan in lamid ahna. Waxaan u hambaliyeynayaa macallimiinteyda qaaliga iyo ardaydan isku galaaska nahay. Guni gabagabo waxaan kusoo gabagabeynayaa: dhagax hadduu jabo mid unbaa, laba dhagax haddii isku yimaado mid unbaan jabo. Waxaan leeyahay mid walba guushahaasiisa kasii wado. Waan rajeynayaa guul midaan lacayna inan kooda kulmi doona hadduu Ilaahay idmo. Waad idin salaamaya dhammaantiin.
Aad ayaad u mahadsantahay ardayadaas ka socota iskuulka Daaru Rajab. Waxaan sugaynaa ardayad ka socota iskuulka Care Primary and Secondary School.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan islaama dadka meeshan jooga iyo macalimiinta iyo dadka oo isla tartamaynay. Aad iyo aad waxaa ugu hambalyeynayaa iskuulka Daaru Rajab oo maanta tartan nala galay oo nagu guuleystay hal dhibcood. Annagana waxaan rajeynaynaa nasiibkan mid ka wacan inaan geli doono insha Allah. Halkan waxaa ugu mahadcelinayaa macalimiinteena iyo ardaydeena oo isku fasalkan ahna, saaxiibadana. Halkaas ayaa ugu baxay.
Waad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa tartankeenii, tartanka Ramadaanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo labada maamul, labada macallimiinta iyo ardayda iskuullada Care Primary and Secondary School iyo iskuulka Daaraja Primary and Secondary School. Sidoo kale waxaan rabaa inaan magaciina ugu mahadceliyo Jaamacadda Muqdisho oo soo diyaarisay su-aalaha, Muqdisho Cable teamkeeda iyo innagoo isku duuban dhammaanteen iyo daawadayaashaba. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.